Deeqdaas maaragtaasay waxaa ku soo deeqay walaalo qurba jooga oo ku dhaqan maaragtaasay Canada.
Qaran waa badbaado qaran, waa hooyo qaran, waa walaal qaran, waa tol qaran, waa shacab qaran, waa hay-ad qaran weeye. Waxaan leeyahay hay-addaas deeqdani u keentay hooyga agoonta ee Marmaarsa.
Waxyaabihiyaa soo dirteen ama wixii hantiyaa soo dirteen, wixiina lagu qabtay wayna soo gaadhay, waana inaga guddoonnay.
Deeqdaas waxay naga kaafisay waxyaabo badan oo ciyaalka ama xarunta meeshu ay aada ugu baahnayd, oo ugu horeeyaan biyihii.
Hoygan waxaa ku xiraysan dad agoon oo aada u badan oo ilaa dhowr boqol gaadhaya, maasha Allah.
Waxaan duco iyo mahadnaqba iskugu darayaa walaalaha Kanada ka soo xasuustay carruurta agoonta ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay iyagana awlaaddooda ku xifdiyo.
Hay-adda Gurmad Qaran Aid and Development Organization oo xarunteedu dhexe tahay gobolka City ayaa ah hay-ad deegaanka Soomaalida ka howlgasha. Hay-adda oo ay ku xidhan yihiin qurba joogta kasoo jeeda gobolkaasi ayaa fududeysa ka jawaabidda baahida ka jirta deegaanka iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka. Haddaba hay-adda Gurmad Qaran ayaa fududeysay deeq lacageed oo ka kala timid dad samafaylayaal ah iyo ururka West City Orphan Association. Qayb ahaan deeqdan oo laga soo diray magaalada Montreal ayay samafalayaashu u adeegsadeen aaladda GoFundMe. Ururka West City Orphan Association ee ka jira dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, ayaa sidoo kale qayb libaax ka qaatay gargaarkan. Deeqdan oo dhannayd qiimo lacageed oo dhan 480,000 oo bir ayaa lagu wareejiyey hay-adda Gurmad Qaran si loo gaadhsiiyo meelaha ugu habboon ee gobolka. Deeqdan lacageed ee hay-adda Gurmad Qaran soo gaadhay ayaa waxay hay-addu si habsami leh ugu bixisay dugsiga boardinga ah ee Marmaarsa oo ay ku xaraysan yihiin 250 arday oo agoon ah. Hay-adda ayaa ku iibisay deeqda lacageed agab isugu jira haamaha biyaha lagu kaydiyo, maashinada dharka lagu dhaqo iyo dhar labis ah oo gaadhaya 500 oo xabo. Sidoo kale hay-adda ayaa deeqdan lacageed ku samaysay meelaha ay ardayda boardingu biyaha ka cabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda iyo boardinga oo ka warbixinaya deeqdan lacageed ee soo gaadhay. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Xasan Rooble Galceel oo ah guddoomiyaha hay-adda Gurmad Qaran. Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey noocyada gargaarku ka kooban yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahad iska leh. Maanta goobtan aan joogno waa dugsiga boardinga ah ee degmada Shiniile, amba hoyga agoonta Marmaarsa sida loo yaqaano. Halkan aan joogno maanta waxaan soo gaarsiinay deeqo aan ugu talagalnay agoonta ku xeraysan halkan inay baahiyaa ka jiro kaha qabtiraan. Deeqahaas sidaad arkaysaan waxaa ka mid ah dhar labisa oo loogu maaragtay talagalay agoonta. Waxaa ka mid ah mashiinada dharka dhaqa oo iyakuna maaragtay laba mashiin ah. Waxaa kaloo ka mid ah, sida waad arki doontaani, booyadaha biyaha haamaha kaydiyo oo laba booyadood oo xabadiiba ay tahay maaragtaasay 10,000 oo litir. Deeqdaas maaragtaasay waxaa ku soo deeqay walaalo qurba jooga oo ku dhaqan maaragtaasay Canada amba carrida Canada. Deeqdaasna waxay u soo mariyeen inay gaadhsiiyaan agoontani hay-adda Gurmad Qaran oo anu afkeyga aan ku hadlayo hadda. Halkan aad arkaysaan waxaa nala joogo mas-uuliyiinta maaragtaas dugsiga boardinga uu sheekheena weynaa Sheekh Maxamed Macalin oo garab jooga ka mid yahay, boardingii kale, hooyooyinkii maaragtaasay hoygan agoonta yaa nala jooga, macallimiintii sidaad arkaysaan, dhalintii ardaydii baa nala joogta. Waxaan leenahay marka koowaad walaalaha deeqbixiyaasha ah, gaar ahaan deeqdan maanta aan qaybinayno soo gaarsiina agoonta ugu soo deeqay, waad mahadsantihiin, Allaha naga jisaad siiyo. Inta kale wax la baxda Hadday maalqabeen tahay, hadday qurba joog tahayna, waxaan leenahay halkan waxaa ku xeraysan agoon aad mug weyn, 250 iyo siyaada ah oo u dhan deegaanka, gaar ahaan maarataasay gobolkan uu maarataas dugsigu ka dhisan yahay u tiro badan. Xubnaha aan soo sheegnay, maalqabeen iyo qurbajoog, waxaan leenahay meeshaas inaad ka warqabtaan. Mustaqbalkii deegaanka ku xeraysan, mustaqbalkii gobolka ku xeraysan, dad agoomaha ku xeraysan u tiro badan, agoonta maarataas galbeedka gobolka City ee sanadadan dambe ay ragaadiyeen colaaduhu ee ka soo barakacay u badan. Waxaan leeyahay laga warqabo, ha la yimaado, ha la soo siyaarto. Nin kastaba intuu ugu deeqayo ha ugu deeqo. Markii meesha la yimaado ayaa baahidana la arkaa ee la warayso maamulka iyo maarataasay howlwadeennada maar dugsiga. Waxaan leeyahay la soo siyaarta halkaas, anagoo maarataas si gaar uga faa'iidaysanay munaasabadani. Markii aad soo siyaaratid iyaad maarataas adiguna arkaysaa baahida jirto, lixjarada maarataas intan agoona ku xeraysan arkaysaa. Waxaan leeyahay na soo siyaarta, ugu soo deeqa mustaqbalka maarataas gobolka iyo deegaanka waxaad haysiin oo hayntiina, hadday aqoon tahay iyo hadday maarataas baahiya hadda ka jira ood ka jawaabtiin tahayba.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga boordhiga dugsiga agoonta ee Marmaarsa, Sheekh Maxamed Macalin, oo hadalka qaatay ayaa isdultaagay dadaalada faraha badan leh, howlkarnimada hay-adda iyo gurmadka ay u fidinayso hay-addu qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Marka koobaad, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Ilaahay baa mahadle, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Allaha waafajiyey cid kasta oo rabta inay wax ka qabato oo ay ku deeqdo hoygan agoonta, Allihii waafajiya, Allahaasaa maaragtay mahad iskale. Waxaan iyadna la ilaaweynin walaalaha Gurmad Qaran. Gurmad Qaran oon anigu idhaahdo gurmad qaran bay yihiin, badbaado qaran bay yihiin, walaal qaran bay yihiin, hooyo qaran bay yihiin, aabbo qaran bay yihiin, tol qaran bay yihiin aanu arko. Runtii dadaallo badanna muujay oo gurmad intoy dhaafeen baan odhan karnaa waa badbaado qaran ayaan odhanaynaa. Dad badanna maaragtay noloshoodii qayb ka qaatay, waxbarashadoodii qayb ka qaatay, daryeelkoodii qayb ka qaatay. Marka waa gurmad qaran, waa badbaado qaran, waa hooyo qaran, waa walaal qaran, waa tol qaran, waa shacab qaran, waa hay-ad qaran weeye. Waxaan leeyahay hay-addaas deeqdani u keentay hooyga agoonta ee Marmaarsa oo ka kooban dhar ama garamaan lagu qadaray qadarkooda 500 oo xabo ood arkaysaan. Carruurta waa kuwa haya, qaarna way xidhan yihiin oo waa loo xidhay, inta kalena in maamulka hoygu uu siiyo oo u qaybsho u nidaamiyo ayay keeneen. Waxaa kaloo intaa dheer khasaaladahan, laba khasaaladood, washing mashiinka, labada khasaaladood ee dharka loogu maydhayo oo runtii iyaguna wax weyn ah oo qayb weyn ka qaadanaysa ilaalinta nadaafadda dharka carruurta, taasoo ka dhigan ilaalinta nadaafadda hoyga, ilaalinta nadaafadda carruurta, ilaalinta nadaafadda dharkoodii ka midana waannu ka guddoomnay. Waxa kale oo ay maaragtay halkan ay ka sameeyeen laba rooto oo loogu talagalay kaydinta biyaha oo min 10,000 oo litir qaada. Labadana waan ka guddoonnay oo aad iyo aad loogu baahnaa runtii. Qaybta iyaguna nadaafadda u qaabilsana, meeshay ku faraxalanayeen, meeshii weelasha loogu maydhayey iyo dana kaleba lagu qabsan karo, hadday beerta tahay iyo hadday geedaha qurxinta lagu beeriyo tahayba. Marka aad baan uga guddoonnay. Gaar ahaan waxaan halkan iyagana uga diraynaa oon u ducaynaynaa. Ducada waxaa qaadanaya walaalkay Sheekh Ciise ayaa qaybta ducada qaadanaya oo reer Kanadana ah, ayaan isaga ducada u daynaynaa. Laakiin waxaanu leenahay khayr Allaha idin siiyo, meeshaad ka soo saarteen wax ka badan Ilaahay idinku bedelo. Waxaad ugu tala gasheen ajir doonka atiina Allah idinka aqbalo, Ilaahay kuwa jannada ku taga Allah idinka dhigo.
Sidoo kale Maxamed Maxamed Cumar, maareeyaha dugsiga agoonta ee Marmaarsa, oo uga mahad ceshay hay-adda Gurmad Qaran iyo ururka West City Orphans Association deeqdan ay soo gaarsiiyeen dugsiga boordhiga agoonta ee Marmaarsa, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad Aan bogaadin iyo salaan u dirayaa walaalaheen ka soo jawaabay baahidan aan u baahnayn ee ku dhaqan ama degan waddanka Kanada. Aad baan noo mahadsantihiin baan ini leeyahay. Kolley baahi loo baahnaa ama baahi aan u baahnayn baa noo qabateen. Ilaahayna meesha ka soo saarteen meel ka fiicanna Allah inagu bedelo xasanaad. Waxyaabihiyaa soo dirteen ama wixii antiyaa soo dirteen, wixiina lagu qabtay wayna soo gaadhay, waana inaga guddoonnay. Aadna wada mahadsantihiin.
Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay Cabdilaahi Miicaad, madaxa waxbarashada iyo jiifka dugsiga agoonta ee Marmaarsa, oo isna hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarta Gurmud Qaran. Salaan kadib waxaan ku bilaabaya magacayga Cabdilaahi Miicaad. Magacaygu waa Cabdilaahi Miicaad Cabdi oo ka ah kana shaqeeyo hoyga agoonta dooxada Maarmaarsa. Waxaanan ka ahay mudiirka waxbarashada iyo maxaa la dhahay jiifka. Maasha Allah, hoygu saad ogtihiin waa hoy dad dhalinyara oo agoon oo badan ay ku xiriirsan yihiin. Dadkaana Allah ka jisaasiyo dadkii soo gacan qabtay, dadkii fikradda lahaa intaba Ilaahay ha barakeeyo. Marka xigto, insha Allahu tacaala, waxaan fariin iyo dhambaal gaadhsiinayaa ummadda muslimiinta ee codkaygan daawan doonta ama arki doonta. Hoygan waxaa ku xiriirsan dad agoon oo aada u badan oo ilaa dhowr boqol gaadhaya. Maasha Allah, dad baa ka dambeeya oo hameen dharaar usoo jeeda oo maxay ahayd dadaal badan ku bixiyey. Qof kasta oo ka qayb qaatana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Kuwa ka qayb qaadan doonana waxaan leenahay soo dhawaada. Sidaad wala ogtihiin, nabigu wuxuu yihi alayhi salaam: "Ana wakaafilu lyatiimi kahatayni fi ljanna." Yani waxaan isku ahaanaynaa aniga qofka u kafaalo qaado qof maxaa la dhahay agoon ah, saas baan isku nahay jannada, labada farood oo kale iyo nabigu tusaale ka dhigay. Marka dhammaan waxaan rajeynayaa dadka muslimiinta oo halkan Maarmaarsa og ama garanaya iyo inta maqli doonto codkaygana arki doonta, dhammaantood inay ka qayb qaataan horumarka meeshan dadka jooga, insha Allahu tacaala, iyo maxaa la dhahay dhammaan ardayda halka ku xiriirsana aad bay iniisoo salaamayaan. Waxaan nii rajeynayaa khayr aad u badan dadka soo dadaalay ee alaabtaa badan maanta u keenay dhalinyarta, gaar ahaan dhalinyarta Gurmud Qaran. Aad bay u mahadsan yihiin. Qalab maxaa la dhahay aad u badan bay noo keeneen oo ka guddoonnay. Qalabka inaan kusoo celiyo macno badan ma sameynayso oo waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey. Dhammaantiina waxaan nii rajeynayaa khayr aad u fara badan dhammaan dadka muslimiinta meel kasta joogaan.
Hodan Barkhad Cabdi, ku-xigeenka jiifka iyo tarbiyadda caruurta, ayaa iyadana tilmaantay muhiimadda uu agabka lasoo gaarsiiyey u leeyahay dugsiga agoonta ee Marmaarsa.
Magacaygu waa Hodan Barkhad Cabdi. Waxaan ka shaqeeyaa hoyga agoonta ee Marmaarsa, qeybta daakhiliyadda ama jiifka loo yaqaano. Maanta oon joogno maalin Axad ah, waxaana soo gaadhay deeq ah aada u weyn oo ay noo keeneen Gurmad Qaran, gruubka loo yaqaano. Deeqdaas waxay naga kaafisay waxyaabo badan oo ciyaalka ama xarunta meeshu ay aada ugu baahnayd, oo ugu horeeyaan biyihii oo ah iyo qasaaladihii dharka ciyaalka loogu meydhayay. Marka insha Allah dhammaantood waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Iyaka iyo maad aragtay walaalaha kale samafalyaasha oo jecel inay khayrka wax ku darsadaan, waxaan rajeynaynaa inay meesha gacan weyn ka geystaan oy war laga hayo hoosna loo eego insha Allah. Dhammaan wixii gacan ka geystay, intii soo dirtay iyo intii hawsha fulisay iyo inteena ka guddoontayba, waxaan leenahay Allaha khayr badan naga siiya insha Allah.
Gabagabadii hadalka waxaa duca iyo bogaadin ku soo xidhay Sheekh Ciise oo ka mid ah guddiga sare ee odayada dugsiga agoonta ee Marmaarsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan duco iyo mahadnaqba iskugu darayaa walaalaha Kanada ka soo xasuustay carruurta agoonta ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa Inuu Ilaahay iyagana awlaaddooda ku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddooda Allaha ku xifdiyo. Meesha ay ka soo saareen Ilaahay labalaab iyo in ka badan Ilaahay ha u abaalmariyo, Ilaahay ha u dabamariyo. Dhulkaa gaaladay joogaan waan ogahay, meeshaasaan ka imid, gaar ahaan gobolka Alberta, magaalada Edmonton, Masjid Saxaaba. Waan ogahay dhibta ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddooda Ilaahay ku xifdiyo. Awlaaddaa maanta wejigooga farxaddu ka muuqato ay soo gaadhsiiyeen deeqdaa aadka u fara badan ee dharka ka kooban, washing mashiinkii dharka lagu meedhi lahaa iyo meeshii biyahaba lagu kaydin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka abaalmariyo. Baahi badan baa jirta, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gacantiinnu way soo gaadhay, laakiin gacmo kaleoo fara badanna way u baahan tahay meeshan. Baahi badan baa ka jirta runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taa dambana idin waafajiyo, tanna Allaha naga aqbalo. Waxaa kaloon u ducaynayaa walaalaha iyagu noqday hamsatul wasl, dadkii isku xidhi lahaa dadka, walaalaha Gurmad Qaran oo dhallinyar runtii aad u hufan inta aan joogeen ka arkay, aadna ugu dadaalaysay dadkan habeen iyo maalin ugu istaagi lahaayeen. Dhibaato badanoo baahsan ayay soo gudbinayaan. Walaalahana ha la garab istaago, baaqoogana ha laga soo jawaabo. Intii hore ka soo jawaabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Awlaadda dhammaan Allaha noo xifdiyo, kuwa gudaha joogay kuwa dibaddaba Allaha noo wada xifdiyo. Ilaahay diintiisa Allaha nagu sugo. Shaqadaas wanaagsan eed agoonta u bilowdeenna, insha Allahu tacaala kuwii sii wada Allaha naga dhigo. Hada wasala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.